Asaga raadiye, asaga markuu raadiyey uu tusuu dhatan miya, markaas tiri haa. Intaasna abay dhibaatay ku helay kos waxaa waaye jaa qofkii babligaa ka dhigtay iyagoo qarsada wuxoodu, ma fahantay? Haddana tii waa laga gudbay, insha Allah looyaraa loo qabanaya, keeska u bilaaban doona, aan u duceyno, laakiin qaladaadkay gashay waa inaan aragno, aan dhahno taas way ku qaldanay, tanna way ku saxsanay.
Ha, laakiin fiiri Fiiri abaayo, wiilkeeda muu ogeyn meelay ka imaa, meeluu ka imaaday, inay hooyadiis Norway joogto Muuse ogeyn.
Hee.
Attentionkaas miyaysa u fiicnayn inay samayso oo lasoo fiiriyo oo cunugeeda u ogaado inay hooyadiis joogto?
No, may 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 abaayo,
Miyaysa u fiicnayn ayada?
Marka hore.
may abaayo, taas waxay ku fiican tahay, may abaayo, taas waxay ku fiican tahay ayadoo tagto looyar qabsato, ku dhahdo intaasoo sanaan iga aamusnaa, wiilkaygaan rabaa.
Miyaysa u fiicnayn? Lawyer may way ka hadashay abaayo, aan kaa dhex galo, way ka hadashay. Lawyerkii waxaa la dhahay xitaa Norway albaabkaaga ma furno, lawyerna ma qabsan kartid.
May may waa qabsan kartaa keeska waa qabsan.
Lawyerkan waxaa leeyahay gabadhaas May, way sheegtay abaayo, wallahi way sheegtay cunugaas adhabteer waayaa
Abaayo waa
Adiga hani gabadha
la dhahay cunug
furi karaa hani, wax
hani abba adi
la hadli karana maaha.
yar dhegeyso haniyey, hani wax yar dhegeyso abaayo, hani wax yar dhegeyso.
stress baa kugu furan miyaani?
Abo adi aamus horta qolkaa leedahay, maxaa kugu dhacay?
Kees kasta waa la furi karaa.
Aamus.
Hani isdeji, tartiib u
Haye.
Hadalkeed dhamayso ha nagu qayline.
hadal horta. Yar abaayo, kees
Fiiriya.
Maxay tahay?
kees kasta abaayo waa la furi karaa, ma fahantay? Horta looyara waxaan yaqaano baragaraafyaa la maraa, ma fahantay? Looyarada hadday ayada aragto, horta ayada dhibaatadaysata waxaa abaay tuule ku heleen, sharciga may aqoon, way yareed, waxyaalo badan horta iskugu kulmeen, ma fahantay? Iyakana waxay ku isticmaaleen iyaka Dhegeysa abaa, waxay way u mareen, waxay suubiyeen sharcigii, waxay ku suubiyeen maadaamay aqoonin hoose u geliyeen, quwaday ku isticmaaleen, tuulay deganeed, dad iyaka isyaqaano, awow, adeer, wax iswada dhadhal oo wada boolis meesha ka wada shaqeey, iswada og ee dhexda u gashay, waa adoo libaax dhexda u gashay, ma fahantay?
May ayaku sharci uma marin abaayo, gabadha sharci umay marin cunuga qaadashada.
Halkaasay ku cuneen wixii ay ka daadsadeen, gabadha waa laga xoog badiyay. Okay, ka gudba. Ta hadda taalo waxaa waaye inay looyar qabsatay, ku dhahdo bal maxaa hadda ii banaan? Looyaro badanaa jir wax wada furi karo, ma fahanti? Lacagtaa kaa xigto, laakiin looyarada freega inay fiiriyaan, ku dhahayaan maya maya, ma socona 15 sano keeskan adoption private waayo, waxba kama qaban karo, niyaddaa laga jebiyey. Tiye marka ayada give up suubisay, way noo soo fadhiisatay, way noo ooysay, way noo sheegtay.
Yes. Haddaad sheegtee Haddaad sheegtee cunug saasaa la dhahay haa.
Mii fahantay? Dhegeysada Isugde, isug dhegeyso. Tiye noo sheegtay, laakiin tii markay sheegtay ina magac sheegta ma ahayn, taasi qalad ku gashay, laakiin hadda insha Allah waa la caawin doonaa, looyaro fiicana loo qabana.
Okay, Su'aal iga jawaab ayaan.
Hee,
Joogtaa sharciga Norway waa fahansantahay soo maha?
Si fiican waa aqaan, inta aqaan, haye.
Oo, in fiican baa taqaanaa. Kiis baa socda, gabadhan qolooyinkan bay kiis ku haysataa caddaankaa soo maha oo ilmaha haystaa?
Haa.
In dadka Soomaaliyeed ay maaseejo u diraan oo dadkan luuqyada ka buuxiyaan, ma wax iyaga macnaha ay gabadha loogu hiilinayo oo ay wanaag ku helaysaba, mise dadka kana qiil loogu sameynayaa oo dowladda qiil ka helaya?
Waa qaladkoos. Haddaba naagta way naga xirxiratay habeenkii ee tiri maxaa la dhahaa isu wax yar, habeenkii ee tiri maxaa la dhahaa ii sheege haa waa kanaa masuurkeedii uu dhahay, wuxuuna tusay linkan, ani waan jooga habeenkaas lifeka, wuxuuna tusay meel la dhaho linkan, wuxuuna tusay naagta yaa booliisada wiilkeysata, wuxuuna tusay Facebookii, Instagramkii, wixii oo dhan. Markaas waxay tiri Soomaaliya haddaa u qoraysiin wax fiican u qora. Kelmadaas kale waa loo turjumi karaa, waa wixii ayada u xiratay private u gashay, ma fahantay?
Absolutely.
Taasna qalad.
Inta anigu aan ka hadlayay ayaan fiiri, inta aan ka hadlayay intaasay maanta dhahayd, laakiin hanidaan iyo kuwo kaloo badan waa ooyeynaa bay kuleeyihiin.
May hadda way fahantay, waa u sheegay hani, haa.
May may may, waa fahmay, awalba waa fahansanaa, laakiin ayaanay hadda kuu sheega dhigay pointiga sababta aa u rabay in magaceeda la sheego waxay tahay cunugeeda in attention laga helo. Cunugiina wuu soo hadlay, cunugii wuu soo hadlay, wuu ogaaday hvor kommer han fra, wuu fahmay meeshuu ka imaaday, ma fahanta hadda?
I get waa ku fahmay. Haa. Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay horta, waa ku fahmay abaayo.
Ani intaasi ku fiicneeda taagan waa ogahay inay qalad tahay.
Waa ogahay, waxaa la suubin karaa mataqaana
Sug sug.
Wiilkii ma wiilkii yaraa baa soo hadlay?
haniye.
Yes.
Haniye
Ninku ma ninka usoo diray, asiga ma soo hadla, laakiin iskuulkii oo dhan aan la soo xiriira ninka sababtaas.
waa uu ogyahay.
Inay gabadha inay kala hadlayso abbaay, adiga ma jiran tahay horta si wax kaa yihiin?
Dee ma jirin, laakiin iskuulka cunuga uu dhiganaya la soo xiriireen.
Caadiya maba tiid miya adigu? 100 hadal oo midna xagga u socda, midna xagga u socda. Hadda waxaa tiri wiilkii baa soo hadlay, misna waxaa tiri iskuulkii baa soo hadlay.
Maya, attentionka wiilku wuu ogaaday hadda, wuu ogaaday.
Waxaa dhahdaa anaa kuu sheega nin wax bartay xalay lifekii wiilkii ku jiray Norwejiga caawinayay muslimka ahaa wuxuu dhahay wiilkaaga uu ku ogaaday, uu maqlay
Yaa kuu sheegay inuu ogaaday? Yaa ilaahay yaqaanani. Qoftaan qof caadiya ma ahan nawareerinaysaa.
Yes, haa, saasan ka wadaa.
arrinta. Haa, arrinta uu maqlay xalay.
Saasaa ka wadaa, saasaa ka wadaa, misna hadda waxaan leedahay wiilkii baa soo hadlay. Abbaay adiga
Waryaa hooy, ataaga igu haysaa, okay?
Labadiina hadalka isfahmina, tartiib haniye, isdeji.
hadalkaaga dhaafa.
Normaal noq ha hadalkayga ma fahmaayo dee waxa waa waa dadka dhacdhacda ku hadlo meelahaas ka imaaday.
Okay, ani waan ka degtay, intaasaan kuu sheegaya. Haye, maca salaama. Waan degtay, nin wax barta wax kale ma arkaa intaas
Aanuf historika maay waxa ka hadlaayo dee ma anaka reer waqooyi fahmayno.
Haa. Ma isfahmaysin, tartiiba bay macaanta ma intaas le haddana insha Allah ilaahay khayr ugu dhigo abaayo.
Yes, ha. Aniga waxaan ku rabay in waa ogahay inay sharci ahayn, ma fahanta? Waa ku soo celiya, waa ogahay in gabadha la keeno meesha lagala xiriirayo, waa ogahay inay qalad tahay, laakiin waxay ku fiicneed cunuga inuu ogaaday aawa hooyadiis, hooyadiis qofkay tahay.
Laakiin mid ma ogtahay, abaayo, mid ma ogtahay? Keeska haddaa la furo hadda, wiilkan waa 15 jir, sanadkan 16 galaya, choice uu leeyahay. Asa xataa la weydiina haddii xataa naagta cadaanka dhahda, "Maya, maya, wiilkayga waaye, ma rabo inaa maxkamadda." Wiilka looyarka wuxuu dhaha wiilkaa noola weydiiyo wiilka. Marka xataa wiilka looyar u qabsan kara Norway, soo mogid ilmaha marka 15 gaaraan inuu xaq u leeyahay looyar keligiis, waa asaga la maqlayo.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa asaga hadli kara Accurate marka ha marka taasna insha Allah.
Yes, waa ogahay. Ayada waxay tiri Waxaan rabaa inuu ogaado inaan hab siiyo hooyo. Xalay way hadasho, weer hooyo, waxaan rabaa inaan hab ku siiyo.
Ha, waa naga digtahay.
Inaan ku arko, inaa ogaatid qofkaan ahay. Ani attentionkaas bis ay soo jiitay. I don't care, ayaguba sharci kuma qaadan.
War bal waxaan ma hadli karnaa haddaba?
Yes.
Gabadhaasi haye siida.
Hadaayana waa idinka degay, cabaana idinla joogay. Horta muhiimiyadda ugu weyna hadda jirta waxa weeye cunugii inuu ogaaday.
Fahmay, maxaa naga qabanaysaa? Managa ku dhalanay.
Reer waqooyi annaga ah, maxaa qaldan?
Maya, hadalkeyga sidaa u dhahay ma fahmayo, ma fahd waxa ka wada ma fahmayo.
Abay, adiga fiiri.
Hadal qofaan Soomaali af Soomaali fahmin ma jira eh.
Fiiri haddaaya
Ma ogi ma
Abay.
hadi iidaa tiri waqooyi
wuu ii bedelaa wax kasta. I don't know qof soo qoraya commentigiisa ka
Khalkhal baa ku furan. Buuq baa ku furan, buuq baa kugu furan abay. Isdeji tartiib. Khalkhal badan baa kugu furan, dila'aan baa kaa muuqataa. Isdeji, waana wereerisadee.
Wallahi she's funny though, qosol iga keentay.
Fahmaya inaad Soomaali ku hadlayso, si fiican baa ku fahmaya, laakiin hadalkaagii baa iska hor imaanaya. Adoo isle wax sax baa wax khaldaysaa. Kugu socdo ku dhaw masaasaana, maya, maya, maya baa leedahay, sidaa kama wadin. Abay macaan, adigu waa ogahay, waa qiiraysan tahay, hooyaa tahay, waa fahmi karaa, laakiin qiiro waxba ma sheegayso. Sharciga haddii lagu tunto, qiiro meesha waa ka baxaysaa abay. Dadkana waxa ay rabaan waa inaad sharciga ku tumato, jaanis baa lagaa helaya. Marka idinkoo isla gabadhan wax u qabta, caawiya, dee dhiiqa lagu hawshi gelinina. Anuu khalad baa u arkaa in dadkan message loo diro. Ceeb weeye walaale, wax khaldan weeye.
Midda kale walaalo wax yar Wax aan kaa dhex galay adaa ku wate Soomaalideena inagu hadda de Soomaalidu waa waxa weeyaan dad aad u fara badan.
Sababtoo ah iyagaa kiis ku helaya.
Qof walbana haddii la is yidhahdo ha la qanciyo, kiiska xaguu maraya, wiilkii makuu soo noqdo. Marka gabadha hadday damcdo qof walba inay wax ma u sharixi karto, ma gaadhsiin karto wixii. Marka qof waliba ha kala socdo aaladaha ha kala socdo. Iminka sheekada iyada iyo u dhaxaysay dowladda keliya way ka gudubtayoo hadda waxa weeye dee wadan maxay ahayd, waxaa laga yaabaa awal iyada keligeed iyo dowladda inay u dhaxaysay iyo meelahay kaga soo guulaysatay inay u dhaxaysay, laakiin hadda waxa weeye wadankii baa laga dhex ogaaday oo cid kastaa hadda og sheekada og. Wiilka yarna hadda Iya walaal.
Oo su'aal iga jawaab nashaaday. Afar iyo tobankaas sano internetka waraaqaha ku jira oo hadda daadsan, haddaa magaca Maariyo ku qorto, waxaa kuu soo baxaya maxkamadihii, inta maxkamadu ay kusoo guulaysatay, wax walba kuusoo baxayaan. Dadka Norway jooga waagaa kuma baraarugsanayn.
Wallaahi walaalow, dadkeennan halkan jooga, aniga laftarkayga Norway baan joogaa. Dadka halkan jooga inta badan walaal luuqadaha ma naqaano, waxna ma akhrino. Qof walba waad aragto hawshiisa iska badan, danihiisaa ka badan. Waxaa laga yaabaa waraaqaha isaga usoo dhacayba inuusan furin oo eegin ama uu cidi ugu yeedho. Ma fahante?
Nashaade.
Cidda inta wax taqaana wax garanaysaana waxa weeye horta meeshan waa la iska wada mashquulsan yahay, laakiin wadamadan gaalada waxa weeye walaal cidi isma caawiso.
Hadda nashaaday waxaa Sheegaa.
Caawinaysa ma laha.
Gabadhan hadda waxay dhahaysaa Faransa u socdaa. Faransa waxay u aadaysa waxay ahayd attention ay ahayd ay ka helaysay, albaabka laga furaayay, waxay rabtaa laga dhagaysanay. Laakiin Noorge looyaray qabsatay. Looyarka wuxuu dhahay ani kiiskaada wuu xiran yahay, adhabteertii oo galay ma furaayo ani kiiskaada. Meel kasta, albaab kasta gabadhan wuu ka xiranaya.
Wuu ka xirnaa, haa.
Wuu ka xirnay, haa. Noorge meel kasta waxaa leeyahay cunugaada waaba la korsadee, cidaaba ku korsatee, ha soo dhex geline, bax naga tagaa, waa lasoo ceyrinaya. Maanta Sababta aan u rabo maanta aan u leeyahay sidaan oo aan u leeyahay hala daayo, ha hadasho, yaan dhihin way qaldan tahay.
Nashaaday, su'aal ma ku weydiin karaa?
Attention ay heshay hadda, lawyer ay hele, lawyer bay siinaya kiiskeeda. Hadda waa kaasa ay u daba fariisanee.
Sax.
Wax walbay samayn kartaa.
Nashaaday, su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin awal waxba ma samayn kari, taa inaan fahanno waaye.
Haa walaal, waad weydiin kartaa. Way weydiin kartaa xabiib.
Nashaaday, maadaama aad Norway joogtid, kiiskan ma haddaa kugu horeysa mase waa ogeed awalba waad la socotay?
Aniga Kiiskan walaal markii inantu maxkamadaha kale kaga soo guulaysatay baan arkay, laakiin waxaan moodayaba inay cunugii la siiyey. Dee markaan arkay inay soo guulaysatay dib umaan Sanado ka hor bay ahayd, haa.
Waa sanado ka hor. Sheekada way dintay, haddana way soo
Sheekada markay soo badisaan maqlay baanabaankii, maxay ahayd qolada afka halkan lagu dhahaa, way ka gabadh Soomaaliyeed baa ka guulaysatay, wiil ilmo laga qaatay, waa kaas. Anu marka waxaan u haystay oo wixii in lagu kala baxay, dee mana sii raaraadin, moogtahay caasimadana maan deganayn, laakiin maan sii raaraadinin wixii hadda.
Way ka hadashay. Warqadihii aan hordhigay tiri maxkamadda, waxaan dhigay tiri waa laysoo sii cunugeyga, waa ku guuleystay. Waxay dhanayaa naga hortag, ma aqaani, anaga ma naqaano.
Ada horta sababta horta
Nin wax bartay soo kuma sheegin.
Ma naqaano.
Walaal, horta mid baa jirta mid baa wadankan mid baa ka jirta.
Wadanka degnaa xataa maysan
Waxaan u malaya dadda Norway joogaan inay saaran yihiinba. Mid baa jirta, midda jirta waxa weeye dadkan horta waxa sharci baa qoran, waxaana la yidhaahdaa sharcigan qoran baa wax lagu qaataa, iyadoon wax dhicin waxba lama qaataa la yidhaahdaa. Laakiin inta badan waxa weeye de dadkan waa dad bini aadana, sharciga way gees mari karaan, ma fahanti? And exactly gabadha caru ilmaha sababta looga qaato ilaa hadda ee ay iyadu samaysay maynan arkin.
Waxay ku qoran tahay warqadaha af
Gabadha inay
Warqadahay ku qoran tahay
Waraaqaha
Ingiriisiga ku qoran
sheegay.
Hadday ku qoran tahay Walaal, maxaa ku qoran?
way jirtaa way jirtaa.
Waxaa ku qoran inay iyadoo
Maxaa ku qoran? Warqadaha noo sheega wax ku qoran.
Anaa kuu sheegay, haye, ani af
Haye.
Waxaa ku qoran waraaqaha
Ingiriisi igu explain garana, ani ma aqaan idinka languageka ku hadlaysiin, Norwegian ma garanaya, ani af Ingiriisiga ku hadlaa.
Sug. Haye, maxaa ku qoran?
Ingiriisiga kelmadda waxaa ku qoran negligence. Taasna waxaa loo fasiraa ama ilmaha waxay dhaaftay wax badan asagoo oonayo.
Way dayacday cunugii.
Negligence Maya, dayacad necessarily ma aha, because ilmaha 10 biloodoo jira. For example, cadaankan ilmaha haddaa wax badan ignore garaysid iyagoo oynayaan, that comes under kelmadaas negligence. Negligence waxay noqon kartaa dayacaad oo ka muuqata ilmaha, cunto la'aan, si fiican maybe uma labisnayn markoo maxay ahayd ama winterka ahayd, developmentally, yani ilmaha milestones aa jiro, checklist ay ku socdaan markay 6 bilood yihiin, markay 10 bilood yihiin, checklist ay ku socdaan, maybe weightkiisa hoos u dhacsanayo. Iyadana gabadhan xaanshiyaasha waxaa ku qoran, the pages are so long, 40 iyo waxa akhrinaya. Ani waxaa la dhahay ilmihi xataa markii laga qaato waxaa loo diray course ee aado, parenting course ee aado, luqadda ee soo barato, waxyaalahaas dhan way kasoo bixi weysa gabadhan.
Way diiday macaal maysa kasoo bixi, way diiday.
Way diiday, waa kaas.
Ku soco.
Haye, kabacdi hadda gabadha kale waxay dhehaysa maxaa hadda kiiskan ay usoo baxday ee halaha dhan u aamusnayd? Anaan ii sheegaa, naagahan Soomaalida waxay samaysay Afrika ka degtay, nin kale guursatay, ilmo kale dhashay. Marka hadda mar ma kusoo kacda miyaa ma og, wiilkii may soo xasuustay iyadoo Afrika joogto, diyaaradday soo qaatay, she decided inay kiiskan furto. Ani genuinely ila ah maamadan, I'm sorry.
Wallahi.
Weliba 15 years.
Horta gabadha aad bay u yarayd xilliga iyada ah, 16 sannadood bay jirta. Qof 16 sano jira asagaa mas-uul laga yahay.
Aniga ma fahmin sheekadan.
Mas-uul ma qaadi karo.
Nin wax barta maxaa khaldan macnaha?
Waa ku salaamay. Soo dhow, soo dhow.
Walaala gabadha Aan ka dhex galay gabadha af carabi ku qor, af carabi ma aqaane. Arrinta gabadha adlada Soomaaliya aadama waxa hubtaba walaalo.
War adi sawirkaan iga qaada xabiibi, ninkaan afka lexlexinaya muxuu yahay? Sawirkaa caadiga maxaa ku dhacay?
May Soomaaliya ma aadin, Soomaaliya hadda dhoway aadeen.
Way aaday iyada.
Way ogahay, laakiin mar dhoway aaday, 14 sano way joogtay, cunugeeda hadda sanadoo jiraa.
Wareere, nin wax barto aan ku waramo.
Hadda dhoway aadee baay wax badan.
Bal ninkaan bal ninka
Hadday aaday de maxaa ka macnaa qof nolol hadday samaysatay ma
Registerka sida saxa wax u jiraan aniga og Sida saxda wax u jiraan aniga og.
hadalkaa kale bal ninkaan aan wareysan.
Niyo hata niyo dhibaato.
Ani sug abo, one second.
Walaal muudgal mal muud muudgal muudgal muudgal.
Gabadhan Sug sug, one second, one second. Ani gabadha marka hadlay just tan nolol ani maka ma dhahooye samaysanin, maxay ahayd, mana samaysan karto ma dhahooyi, laakiin ha ka dhigin inaa wiilkan 15 sano ku mashquulsaneed kiiskiisa. Ilaa Africa waa jirta, waa soo baashaalaysa, ilmo kalena waa dhalaysa, right?
Wareer maashaalkii wax
Marka runta noogu imaaw. Ha iska dhigin qof oo
Walaala laakiin iska gabadha ku fogaana walaal, iska daa walaal, iska daa walaal, iska daa.
Maya, ani kuma maya.
Iska daa walaal Macaaney, ma wanaagsana xitaa hadday waa hooyo, xitaa hadday wax ka dhecdheceen qofka ku qaldami karaa, ha ku fogaana, iska daa inaadeero.
Abayo, wallahi maya, this is what I mean. Ku fogaansho ma aha abayo. I'm just saying because iyada markay live-ka ku jirta War sug hee, aa kala dhamaanay ani gabadha.
Bal hablo dumarow bal muud gala, bal muud gala hata bal muud yara gala. Inaa lillaah.
Markaa live-ka ku jirna iyada waxay tiri way kasoo fakatay, right? Statementkaas way kasoo fakatay and then she realized, oh my God, Soomaalidan way dacweyn karaan.
Adiga xabiibo su'aal ma weydiiya walaal xabiibo?
Ha.
Ninkaan meesha kuu saaran afka lexlexinaya muxuu yahay?
It's just the AI picture.
Walaal, waxaan iga qaada.
Maxaa maku dhib
Waxaan iga qadaa, naga qaad, naga qaad. War dhibaata waxaa weeyaan, dhibaata jirta, nin wax bartay oo mishu aad baan ku salaamay. Dhibaato weyn baa jirta. Muud gala, muud, muud, muud. Hoy hodana muud gal. Aba muud naga gal. Horta niyo dhibaata jirta niyo waxa weeye, horta niyo arrinkan waa maqlay, aniga hurdaan maqlay.
Sida
Aad baan uga xumay arrinkaas in maalinba islaan Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo yani hooyo Soomaaliyeed in marba ilma laga qaato, aad baan uga xumaa. Laakiin niyo how markaan sii baaray, wax badan baaray, 48 saacadood buu qaatay inaan bal baaro sababta Soomaalida ugu badantay in laga qaato ilmaha. War hata dumarka Soomaaliyeed iyagaa iska xunba. Dhibaatada jirta waxa weeye dumarka Soomaaliyeed bujuu bajaa bijii bujuu bijii bajaa halkanay martay, telefoon baa dhegta la gashanayaa, fucking baa la wataa, xaggii hareer lama eegayo.
Hareeraha lama eegiyo.
Nin war maxaa qaldan macnaha?
Midaa problemkiisu ka hadlaya
Dumarka ku xanaaqsantay mise arrinta ka hadlay?
Barta kiis kalaa meesha yaalo, anigu nagu furta.
Maya. Waxaa samaysaa biibkow saaxib, kiiska meesha yaalla aynu kusoo noqonayna kadaa dumarka.
Kiiskaa ka sheekeynaya abadii, kiiska ka sheekeynaya. Maadaama aan kiiskii baaray, wallahi waxay u qaatay 48 saacadood inaan baaro. Weliba sababta Soomaalida ugu badan tahay dumarka Soomaaliyeed baan baaray. Wariyo hata dumarka Soomaaliyeed iyagaa iska xunba. Dhibaatada jirta waxa weeyaan iyagaaba istili, iyagaaba khaaliska ma ahaba, khaaliba iskama ahba. Iminka gabadhan sida wax looga qaatay lama oga. Mid waxay ku leedahay way soo bashaashay, mid waxay ku leedahay Kenya aaday, mid waxay ku leedahay Zambia aaday, mid waxay ku leedahay may waxay aaday xaafadda hooyada kusoo noqonaysa.
Negligence aa looga qaatay kelmadda macnaheed haddaa soo fasirin kartid haddaa Orod soo fasiro, ani hadda ma aqaano, ma ku bari kara haddaa Ingiriis.
Muudkoy muudkoy.
Bal xabiibi udaa, xabiibi, bal aan fahanay, udaa meesha u socdaan fahanay.
Maxaane.
Sawir.